Waxaan ku ducaynayaa ducadii dhaqanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ubad rag iyo dumarbale kala siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xidhiidhkaa uu inankaasi sameeyey waa xidhiidh madaxweyne, xidhiidhkaa madaxweyne inuu mid barwaaqoobo oo dadkaa uu dhex maray wanaag fara badan ka dhaliya inuu ka dhigo. Midh yaroo kaftanaan raacinayaayoo dee horta annaga qoladan Habar Jeclo haddaanu Garxajisnay wayna tababareen. Dabadeedna maalmo dhoweytay qola Habar Jecli aad noola hadashay. Dabeedna qoladii Garxajis baa yidhi, waarniyow, hoggaan dhaqameedkii iyo shicibku wayna ogoliyeen, siyaasiyiintii sidee wax alla yidhi. Dabeedna waxaan nidhi, wareedhe, ninka maca hablihiisii ku odhan waaye guursee ku yidhi xaggaa ka soo guurso, anigu waan diyaar baan ahe, ciddii hadlaysaa iska hadashay faraha ka qaada. Gantaalkii ugu weynaa ee Burcaan igaga soo dhici jirayna maantaanu qabanno waa Muraad. Nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi, wareedhe, saakama Muraad baa ka guursanaysaa? Haaye, waxaan gantaalkii ugu weynaaye idinla socdayna saakaanu qabannay. Nin Habaryoonisoo nagu fara kululaayoo la yidhaaho Bukhaari ayaa Cabdiraxmaan inanu adeeru yahay seelmaabtiyiin buu guursaday. Dabeedna arooskii baanu ku nidhi, war mar haddaad haddaba naga guursatay, hadalka yaree dib laygu maqli maayo buuri. Anigu Muraad shakhsiyan ragga 100% taageera ayaan ahaa markuu maayarka ahaa. Weliba go'aan reer Burco soo saareen oo ay yidhaaheen heesahaanu ku joojinnay waan ku taageeray. Xaggaa 100% waxaan aaminsanay ninkii ugu wanaagsanaa ee maayira ee ehludiina soo mara waddanka inuu ahaa. Laakiin markuu gantaalka nagu dhuftaan idhaa, waniyo ninka abtina waa tina maydu ka yara yareeyo. Tiina maantay dhammaatay, tiina saaka ayay dhammaatay. Dee aniga Subeer Awal bay dhalay, anigii Cabdilaahi iyo anigu abtiyaashay waan doortay. Waxaan ahaa raggii madaxweynaha keligii u tegey. Waxaan idhi intii abtiyaashaha kaa caban lahayn horta dooro, waxa igu hadhay ma jiro. Laakiin Muraad mar haddaan markii hore abtiyaashii dooran, taasina way u taallaayo, taana naga leexan maayo. Dee waxaan leeyahay mar haddaan gantaalkiina helay, Habar Jecloo horo dhanna noo diyaar ahayd, ninkii hadlaabaha iska lee Cabdiraxmaan waa madaxweynaha ku xiga Muuse. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.